Intaanaan sheekadaada gelin ama aanan sheekada gelin, waxaan rabaa inaan su-aala ku weydiiyo.
Haye.
Aamine Cabdiqaadir, soo dhow. Su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo, hooyo.
Haa.
Intaanan sheekada gelin, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hablihii hore ee adigu ku jirto iyo hablahan dambe maxay ku kala duwan yihiin baad u malaynaysaa?
Hablihii hore oo hablaha hore oo se ahaan hablihii hore waayihii hore ah?
Haa.
Wallahi waxyaaba badan ay ku kala duwan yihiin.
Tusaale ahaan, maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin micnaha ixtiraamka iyo waalidka xusadiisa iyo sharafta iyo mustaqbalka iyo wanaag raadinta.
Okay, kuwii horaa waalidka aada u ixtiraami jiray.
Kuwii hore haa, dee way xishoon jireen oo xushmad bay hayn jireen oo ducada waalidka inuu dhibaato badan leeyahay haddii oo la khilaafo oo la dhibaateeyo oo xataa waxa in la kurbay xataa uu xanaaqo oo qalbiga hadduu si kala noqdo xataa inuu dhibaatooyin fara badan bay ka baqi jireen. Haddii mustaqbalkooda inuu hallaabo, noloshooda inay ciriiri gasho bay ka fikiri jireen.
Laakiin kuwan dambe kama fikiraan waxaas oo dhan.
Waxaas dhan kama fikiraan, waa ku dhufoo ka dhaqaaq. Micnaha maba aad fahmaysid waxay yihiinba, maba fahmaysid mustaqbal iyo aayatiin iyo sharaf iyo wanaag iyo nolol qabow inay helaan, salkoodana meel fiican ay dhigtaan, ay ku aayaan oo facood uga horumaraan maba raadiyaan kuwaan.
Okay, kuwan waa qaar mucjisaa. Okay, xagga lacagta.
Haa.
Kuwani xagga lacagta, marka guurka inta badan ragga lacag bay ku xidhaan. Idinku raggii hore lacag ma ku xidhi jirteen?
Raggii hore hee?
Idinku siday kuwani lacagta noogu xidhaan lacag ba ugu xidhi jirteen? Odayaashii hore ma loogu xidhi jiray?
Horta aniga waxaa layidhi nin walba naftiis buu ka hadli karaa, soo mogi?
Si fiican.
Ani qaas ahaan qofka binu aadan horta haddii la qaldo ama la qayaano dhib badan baa aad kula kulmaysaa, ubadkaaga xaggiisa ha ahaato, noloshaada ha ahaato, Ilaahay agtiisana ha ahaato, dhibaatooyin badan baa jira haddaa qof binu aadan oo nafley aad dulmisid oo beena ka sheegtid oo dulmisid oo wixiisana aada rabin oon cuntid. Dhibaatooyin badan baa jira. Adiga ha kugu dhacdo ama ubadkaada ha ku dhacdo oo meel kala gasho, dhib baa jira. Adi kulley qof binu aadan inaad qayaantid waa xaaraan.
Ha maye, laakiin lacagta meherka badan ee laisku xidhayan sheegaya, idinka berigii hore muu jirin, soo maaha?
Wallaahi hooy macaan, ani waxaas badan maba aan aragba kowdhe. Aniga marka hadda sheekada ma intaa ma adiga ma intaan macnaa sheekadeeda aad waxaad tiri macnaa aas aaskaada kasoo bilow, macnaha ilaa dhammaadkaan kaa wareysanaya bay tiri. Ma dhammaadkaan bilowgan kaaga soo bilaaba mise dhexaadkaan ka wadaa?
Bilowga kasoo bilow hooyo, bismillah, bisi kana qabo.
Haa, bismillahi raxmaan raxiim. Ana bilowgan kaaga soo bilaabayaa. Ilmahan hadda oo gabadhan hadalka lagu keenay, ilmaha ka horreeyey oo wiil ah oo ilmahan adeerkood oo inan ay ilma adeer yihiin oo iga dhalay isaga marka anigoo uur leh iga dhintay. Ninkii markuu iga dhintay cunug baan u dhalay. Wiilka waxaan ku dhalay meel la yidhahda Habaar Waalid la yidhahdo, Hoosungow la yidhahdo baan ku dhalay oo baawur dushiis ah.
Habaar Waalid baad ku dhashay, meesha la yidhaahdo ee la yidhaahdo dadka libaax baa ku cuni jiray.
Haa, meeshaan wiilka ku dhalay baabuurka dushiisa fool igu qabatay. Wiilka oo ilmahan hadda ninay ilma adeer yihiin baa iga dhalay wiilka. Meeshaan ku dhalay oo meel aan isbitaal lahayn oo dawo lahayn oo nolol aan lahayn oo iska cakiran oo cariiri ah oo dhibaatooyin fara badan iga soo gaaray oo hataa jirkeyga qayb aataa oo yacni oo wax lagu tolo la waayey. Dhibkaas meeshaasaan horta nolol bilowgeeda saasay ahayd.
Haye, wax lagugu talaa la waayey, waddadaasaad ku dhashay, Habaar Waadi la yidhaahday, libaaxyada dadka ku cunaan.
Haa, gabar yar baan ahaa. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, wiilkii markaan dhalay, wiilkii aan haysto, qaxooti waxaan galnay oo Xagar Dheer ah. Meeshaan oo Dhoobley ahayd, Dhubay Kenya ahayd. Markii meeshii wiilkii umushii meeshii aan ku dhamaystirtay, islaan eedadiis ahaa baan la joogay. Marka aan la joogay kaaryar baa la isiiyey, qaxootigaasaan iska joognay. Wiil iyada dhashaa xoogaa kaarka iga qaatay, waan isku dhacnay. Waxay damcday inay wiilkii umul oo halkaas iska yaala ay iga reebato. Nin adeerkiisa ah baa wuxuu yiri wiilka inaad rabtaa inaad tirahdid dabeel baa ku dhacday iyo kaneeca cunto iyo wiilka iyo hooyadiis igu soo san buu yiri. Gabar ay dhasheen hadda way dhimatay, way ijirdileen. Markaasas iyadoo ay tahay waxaa lii soo celiyay Kenya, la ii soo celiyey. Ninkii adeerka ahaa la ii soo celiyey, meeshaan joogay waa i waday, wuxuu i geeyey asagana meel la yiraahdo oo halkaa Elwaaq la yiraahdo u geeyey.
Haye, guys, like saara hal mar, hal mar like saara, please.
Oo islaan oo islaan walaashii degan iyo wiilka ayadii baa la ii geeyey. Meeshii aan joogay muddo badan baan joojoognay oon joojoognay oo meesha waa laga soo tagay oo Nairobi baa la imaaday. Horta waan ku haldhaafay intaan Nairobi la imaanay, islaan oo wiilka iyo eedadiis adeerkooda qaba baa anigoo iska fadhiya, cunugii iska haysta baa midha waxaa li naagtaasee wiilka ugu tagto bahal daqar ay madaxa maskaxda igu dhufato, dhiig halkaa i arooriyey. Markaasaa hadee markii odayaalka nimanka isku soo baxeen, wax dhiig ah, wax daawo ah, meel isbitaal midna liima geyn. Meeshii waa waxay igu shubeen malmalmalmal iyo waxay igu shubeen haddii Ilaahay ku iyo tan qaxwo iyo waxaas igu shubeen meeshii maskaxdii. Marka alaa kulli xaal waa lasoo baxay, Nairobi aa la imaaday. Nairobi haddii la imaaday, labadii eedo, eedadii oo dambe oo ninkan igu qalqaalin lahayd iyo eedadii anila joogay baa waa la igaraacay. Waxaa la yidhi wiilkan iska dhig baa la yidhi. Adeerkana lama joogo. Ani waxaan dhihi wiilkay dhiga maayaan dhahay, maadaama aan gabar yara intaas aan kusoo rafaaday qaxooti aan soo joogo, si walba aan soo maray. Waxaan idhi hadde waa ilmahayga, ma ka tegi karaan, aabana malaha, waxaan ugu tagana ma hayaan, laba ilmaha iska dhashay. Way i garaaceen oo way i dileen oo waxay tiri islaantii eedad ahayd meesha joogto, waxay tiri inanta waa abasaxoo way abaajinaysaa bay tiri. Wiilkana yuu abjigin oo adeer buu rabaa.
Si fiican.
Naa odagaan baan kuu hayaa bay tiri, haddii kalena wiilkaas ka dhaqaaq, halkaas iridda ka deg bay tiri inta i garaaceen.
Oday in lagugu daro markaa la rabo.
Haa, odaga ilmaha gabdhaha iga dhalay, isagana imaba rabin, maba ila sheekaysana, anigana maba wada sheekaysanaba, wax aan isla gaarnana malaha, go'aanba maba gaarin, ehelkayna uma u tagin, anina ima u wareysan. Haddii Ilaahay kuuroon yahay nanac shukulaata xataa ima u siin. Waxay tiri naa heedhe inantii way abaajinaysaa oo waa abasaxoo way abaajinaysaa, wiilkana waa abjigaya oo adeer buu rabaa. Yaa naa heedhe haddaa odagaan rabin albaabkaad ka degaysaa, wiilkala noo dhig bay tiri.
Haye, qasab ku guursa ninkan.
Odagii baa la igu daray. Haddii Ilahay meel jiko ah halkan oo jiko ah baa la ii xaaxaaqay. Meeshii baa aniga iyo maxay talo odagii isla galnay.
Maasha Allah, maasha Allah. Gija arooskaagu wuxuu ka dhacay qol gija ah baa lagu dhigay oo meeshii cuntada lagu karinayay.
Meel jiko ah halkan oo jiko ah oo daldaloosha iska gala. Wiilkaas daraadiisa waxaasoo dhibaatadaas u marayaan.
Bal ka war bal hal mar qiyaasa hooyadaasi si aan ilmaha looga qaadin waxay ogolaatay arooska odaygaas oo weliba gijadii gijada ma taqaanaa horta meeshan cuntada lagu kariyo, idinkuna waxaad tidhahdaan guri fiil ah rabnaa.
Haa, meel kijo.
Ku soco, ku soco hooyo.
Haa, meel kijada aasaas la igu yeelay. Marka waan aan iska ogolaaday, wiilkaygana waan haystaa, waan la joogaa. Sidii saas loo ahaa gabadhan oo hadda gabadha ugu weyn labada hablood, midaan Caasho iyo mid Maryan la yirahdaa, aloosheeda ee gashay uurkeeda aan yeeshay, waa aan ku xanuunsaday. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, markaan ku xanuunsaday dawo cid i dawaysanaysa male, cid waxaan u baahanahay wax duwan oo u baahanahay oon jeclaada wax isiinaya male.
Marka hooyo, odayga marka meesha gijada kugu guursaday waa inaantan Caaisha soo maaha ee mar horena sheekada inooga sheekaysay. Odaygan gijada kugu guursaday Waa aabaheed soo maaha?
Haa, waa aabaheed. Haa, oo islaanta eedadii igu daraysa, wiilka eedadiis.
Okay, inaantan Caaisha maalintii dhintana carruurta laga qaatay waa aabaheed markaa odaygan gijada kugu guursaday.
Waa asiga. Gabadhan Maryamaa caloosheeda gasho, waa xanuunsoo, waa wallaco, waa tabcano, waa xunqaacaya.
Si fiican.
Wax dawaa markaas waxay igu tiri heedhe odagaan sheekh buu ahaayo, weligiis wax lama wareysano, halkaasu iska marmaraayo, kitaabadu iska raacdaa. Walac baan ahay iyo cabitaan baan rabaa, maxaa la yidhahdaa odagaan waxaas ma yaqaan, naagaha waa iska agmamaraayo, hadduu Ilaah waxba lama weydiiyo.
Haye, markaa muxuu wax ma kugu tari jiray marka adiga?
Maya, waxba ma haystaba, waxba igu matal weli dibadda ma aadan soo, waxaa lasla jooga Kenya lasla joogaa. Meeshii waxaan joogaba, waxaan halkaa la maraba, waxaan halkaa la maro, wixii saas la ahaado, meel iska aalaba, meel halkaas beer ah oo sawaaxili iska seexdo, cambaha iyo waxa iska cuncunaa, meelahaas iska raadsadaa. Markii al-aakhir la gaaray inaa bilihii iisoo dhawaadeen ay foosha i qabatay, waxa i waday gabdho dariska ah. Isbitaalkaa la igeeyey. Wax biyo ah malah, wax ii arxama malah, wax ii gargaara malah. Islaantii eedada ahayd oo odaga igu dartay baa ii timid.
Iyada loo soo sheegay, iyadaa meeshii igu imaaday oo mar oo aan dhalay oo meesha aan yaalo kaneecadii cunayso. Markaasay beri subaxdii markaasay tiri, "Saakuun baan ku bixinayaa, beri baan ku bixinaya, ku imaanaya, iga tagta meesha."
Haye, bismi Illaahi raxmaan raxiim. Hooyo, maal mar.
Beri bay ii imaaday.
Haye.
Beri saakuun baa ii timid, waana ilugeysiiyey anoo gabar yaroo iska rafaadsan oo iska balanbalaya. Cunugiin meelaha ugu soo tagay wiilka waa xaafadii baa la igeeyey anoo sitimaan afkayga wax saaran oo baahi iyadana ii imaanin iisoo laabanin baa gabar walaashay Soomaali joogtaa waagas taar baa wax lagu dhihi jiro, lacag $100 walaashay taar iiga soo dhiib.
Haye.
Lacagtii baan iska cuncunay oo umusha ugu baxayo. Haddii umushi aan ka baxay, gabadhii caanaheeda laisku haysto, waxba aan lahayn, oo haddii ilag wareer adduunye ah oo waxaan sameeya aanan garanayn, ehelkayga aan la joogin, go'doon aan ku jiro, mar la idilayo, mar aan baahanahay, fikir iyo dhibaato warbahaar aanan ku jirin.
Sorry hooyo macaan. Marka inanta aad la balanbalaysa waa Caisha miyaa mise ta ka weyn markaa?
Maryamo waaye, Caasho lama gaarin, waa Maryamo.
Si fiican, haye.
Markaas kadib waan soo baxay, wiilkii baan soo watay iyo gabadhii, markab baan soo raacay, Soomaaliyaan imaaday.
Si fiican.
Soomaaliya markaan imaaday waxaan joogjooga Caashada maan dhalin. Markaasaa wiilkiibaa wuxuu igu yiri, wiilku waa rooya, markaas waa 4 jir oo kale.
Haye.
Eedadiis Caashaa la yidhaha, "Hooye, waxaan doonayaa," buu yiri, "eedadeyda Caashiyo adeerkayga Faray baan doonayaa."
Haye.
Hooyo waa taqaanaa hadda, hooyo maxaad ku taqaanaa inay waxba kala ogeyn oo calool jira, ilmaha halka hadalkooda hadaaqooda iska fiirinaysaa.
Waa runa.
Wiilkii baan warkiis yeelo. Markaasaa baawur intaan kooraystaan waxaan ka degay meel la yirahdo Jariiban la yirahdo aanan garanaynaan tegey.
Haye.
Wiilku ku dhashay markaan tegey, markaan muddo joogo, ninkan waa i qabaa gabadhii gabar Maryamaan u dhalay. Markaa meesha aan tegey wax weji ah male, wax wanaag ah male. Anigana wuxuu yidhi adeer iyo eedaan rabaa. Markuu igu yidhi hadalkii baan qaatay, wiilkii baan iska wato, warkiisaan raac, waa ilmo yaroo dhashay.
Haye.
Meeshii markaan tagay ilaa ilmihii la soo laabto, markaa meesha aan fahmayo gabadhan waan haystaa, inaan soo laabto wadankii kusoo laabtaan damcay.
Haye.
Nin adeerkiis la yirahdo Degmo Cali Cabdul la yirahdo baa mindi intaas dharajeed tuu iisoo qaato yiri, "Surkaan kaa jaraya," yiri. Waan isku ogyahay, wax iga dhicinayna male. Awowgiisaa noolaa, ayadiisaa nooleed, adeerada baa qaali joogo, nima hadda dhinteen, wax iga dhiciyo male. Mindi intuu iisoo sibtay wiilka dushiisas ugu siibtay yiri, "Naa halkaas ka dhaqaaq," yiri, "hadda naftaad aragtid, nolol adduunyada aragtid."
Midiba kugu qabtay markaa?
Haa, toorey buu halkaa dhunta iga saaray. Ninka hadlay male. Mid adeer walaalkiis oo maqan Yurub jiro oo adeerkiis ahaa, wiilkii haldhigaali kasoo ayaa laga qaadan dhahayna ma hadlin, aday ayayaan hadlin, cid kaloo ii hadashaan jirin, cid ii soo baxday male. Meeshaan jooga tol iyo ehel iyo qabiil iyo waxaan ka dhashan meesha ma joogaan, wax Ilaahay dartiis igu hadlana ma laha. Dhibkaas markuu iga soo dhacay, gabadheeda iska soo saarsan, waa iska soo tegi.
Sorry hooyo macaan, sorry. Hal mar sorry hooyo samuurada ka dhiga guys. Hal marna like wada saara, inoo sheegaree please. Hooyadani oo hooyada dhashay gabadhan Caaisha ee horena inoogu sheekaysay. Markaa si aad u fahantaan, hal mar dadka usii sheegareeya lana dareema insha Allah. Ku soco hooyo. Haye, waa si soo noqotay markaa adoo ilmihii lagaa cish qaatay.
Marka Soomaaliyaan kusoo laabtay. Soomaaliya markaan kusoo laabtay baan Muqdishoaan imaaday, gabadha walaashay aan imaaday. Markaas odaga ila soo hadlo, wuxuu yidhi, "Haadhe, wiilka haddii lagaa qaatay halkan iyo Nairobi baan ku keenayaa, iyo soo baxo, waxaa imaadaa Kismaayo," buu yidhi.
Haye.
Ee gaari baan iska raacay, Kismaayadii aan iska tegey.
Haye.
Muddo oo bilooyin meesha aan ku rafaadsanaa, wax biil aan lahayn, wax magaciis aan lahayn, gabadha iiga xanuunsaday, anigana ku xanuunsaday baa meesha muddo markaan joogo diyaarad iga saaray, Nairobi i geeyey.
Haye.
Nairobidii markaan tegey, ilmo badan oo isaga dhalay maasha Allah joogay. Maxay ahayd tool, wuxuu yidhi, "Ilmahan screen bay marayaan, interview bay marayaan, Yurub bay u socdaan, raashin igu kari," buu yidhi, "ubadkayga."
Haye.
Ilmihii aan raashin u karinaya, gabadheedii yaraa meesha joogtay, wiilka waaba laga soo reebtayba. Meeshii marka aan joogay, ilmihii raashinka gabdhihii u karinaya, wiil asiga dhalay mid ka mid ah wuxuu yidhi oo maanta aabahay wuxuu adduun maraba, wuxuu yidhi, "Maanta ma hubeero guursa?" Ana qabiilka Hubeer la yidhahdaan ka dhasho, dadkan raxweyntan ahay.
Haye.
Cagtii joogsan weyso ceeb bay la kodashaa buu yidhi. Maanta hubeero aabahay guursaday buu yidhi, wax aan la garanay oo hubeero ah.
Qofka saas dhahay markaa waa ninka ku guursaday wiilkiisii?
Waa wiil asaga dhalay oo la yidhaahdo Ibraahim baa la yidhahda, Carbey baa loo yaqaanaa. Saasuu ii aflagaadeeyey, wax iga dhicinaya malaha. War waa eedidaa mala laha, ilaa aan aana la joogo weligooda qof ila hadlay maar baa eediday ahayd ilmahayn dhashay nin i yiri malaha. Kulligooda maxay ahayd tool inaa aniga ilmaha ubadka aniga aan dhalay iyo dhibkaan ka socdo wax iyaga xaggooda xataa ay ku saameyn ku leeyihiin waay.
Sorry hooyo macaan. Isagu markaa ma maqlaya odayga ku guursaday, ma maqlaya hadalka?
Na wuxuu yidhi haddii aad ilmahan wax u karin karin, uu yidhi, wuxuu yidhi aniga, wuxuu yidhi waxaan kuu haay maleem iyo ma shaqaysa, waxna iima qabatid, uu yidhi, aday kuu taallaa. Ha haddii Ilaahay kuri ilmaha badar ii sii yidhi, badarkana haddii Ilaahay kurin waa ka haddii adiga haddaa wax weysan meelahaas awalba waxaa ahayd haddii Ilaahay kuri aday kuu taallaa.
Haye.
Qaar baa markii badarka habeenkii marka aan karsho, qaar baa yidhahday badarna ma sii naagtaan.
Ciyaalkii?
Haa, ilmaha iyo wax kaloo meesha jooga kharaabada badarna ma siino, baahi baana haysa.
Haye.
Naa maxaa ilmaha dadka badarka igu sii weysa? Badarkii aan kuu dhiiba meeya badarkii hakaa? Naa badar ma yaalan, badar ima iibina saa u jiraa. Naa badar ilmaha ii siiro, badarka intaad ka bixsanaya hadda maa keenta badar oo badar amaba aad ii dhibina badar baa ani muslimka maan soo dhacaa aan kasoo qaadaa.
Haye.
Haddee hooyanimo iyo wax ixtiraam iyo wax tega ilin awalba aniga wanaag i kala jecel ii qab ima u guursanin, iyadoo saas ay tahay gabadha Caashaan walaceeda aan noqday, tacabaan baan noqday. Oo haddii Ilaahay kuray maalintii qoraxda saa isku dhigo meel qoraxaan raadiyaa, habeenkiin haddii lagar 10 busto iyo wixii aan meelaha ka saara korka iska saara, waa iska qarqaraa, mantag waa i horyaalaa oo beeshinka meesha ii yaal, cid iga qaadaysa malaha, cid biyo iisoo daraysa malaha, wixii uray basasha uraysa waxba ada walac walac wuxuu ah silac aadaan u silcay. Haddii Ilaahay kuro waxaan jeclaaday biyo cabitaan la yiraahdo oo fiintada oo litirka ku jiraan jeclaaday.
Haye.
Aniga cabitaankaasaan jeclahay, hadde waa wax kale ma cun, cabitaankaasaan rabaa. Cabitaan ma awoodo yiri, dhakhtarna kuuma awoodo, meeshaa iska yaalaa iska mantaga, wax iga qaadayna mala habeenkii iyo maalintii midna.
Haye, marka waa markaad Caasho dhalaysa markaa?
Caasho walaceeda markaan ahaaba aniga waxaan dhibkan haddaa maraya oga ilmaha maba rabin, naa anaa kaa darna yiri, maba aan rabin, ilmana maba rabin.
Haye.
Marka haddii Ilaahay kuu roon yahay hooy, marka saasaa dhacday. Gabadhii anigoo uurkeeda leh, gabar asiga dhalay oo joogtay meesha, habeenkii marka anoo hurdayo tuunji kaaday midda oo Maryam kaadisay bay korka iiga shubtay.
Haye.
Aniga marka sariirtii marka oo awal aan jiifin jiray aniga waa liiga soo dejiyey, gabadhaa seexday gabadhiis.
Haye.
Waa i furi asi, waa i furi ilmaha dartooda, gabadhaas maxaa raashin usa darteeda liigu furay. Dhulkaasaan seexdaa, kaadi tuunja si uu meesha u yaal gabadhaan ku kaashay dhalkada iiga soo shubay carshan darwadii aan dhan korkayga kaadi kasoo qabaysa.
Haye.
Daa waxaa nal baa shidan hadda, maxaa dhacay, maxaa iigu shubtay, kuma arkaynin. Dhulkaasaan jiifa, iyada meesha irida loo maray xaggeedaan seexdaa, oo meesha irida la maraya iska seexda, dadka soconaya iska seexdaa, meesha gogol ii taalaa, kumaba arkayninba.
Haye.
Guriga waan joogi waayo, waan harsan waaye, waan hooyan waaye, nolol ma haysti. Wiilkayga adeerkiisa nin Faray Alcabdulla yiraahdo oo qaxootiga jooga oo Banaadiri jooga iska aaday.
Haye.
Markii meesha aan aaday baa wuxuu yidhi gabadhan awal markaas wuxuu yidhi gabadhan guri deji oo adigaa la wareegay adiga, aniga waxay maxay tiri gabadhan gabadhayna ahayd, anigaa xaq u leh, laakiin adigii baa guursay gabadhan, inaa guri u yeeshid, wax u yeeshid, meel dejistaan kaa rabaa buu yidhi.
Si fiican.
Guri buu u dejiyey, gabadhii baan dhalay, meeshii baan iska joognay. Wuxuu ii raray qaxootiga markii ninkaas, maasha Allah, ninkaas oo adeerkaa, wiilka adeerkiis aad u fiicnaa, markaas ma uu dhoofin, wuxuu ii geeyey Dhadhaab buu ii geeyey, qaxootiga Dhadhaab buu ii raray.
Si fiican. Guys, like saara please. Haye.
Qaxootiga Dhadhaab markuu ii raray, Dhadhaab baan joogay, labadooda labadii hablood baan iska haystay. Waxaa meesha aan joogaba oo kaar qaxooti uu noo gooyey, meesha iska joogo, iska Nairobi iska soo aaday, aniga keligay meesha iska degan.
Haye.
Oo walaal ma hayst, oo waad ma hayst, oo nin ma hayst, oo waxaan haysta male, keligay qaxootigaas aan degana.
Haye.
Labadii habloodaas wax bii iisoo daray mal war xarag male, wax kale ehel male, waxaan aqaano male, meesha iga soo teg.
Haye.
Aniga gabdhahay waxaa meesha iskaga balbalnaba, iska joognaba, iska haysto wixii jirada, wixii kale shuqul usoo kale, meeshaan iskaga jooga, iskaga joogay. Marka waxaa usoo baxay inuu dhoofo.
Si fiican.
Waan kaa hardhaafay, waxaa ii timid dhoofka intii la gaarin isnaan oo gabadhan hadda oo dhehes Caasho dhehes eedadeeda oo Nairobi joogto oo dhahda waa isticis dheheysaa noo imaaday.
Haye.
Anoo iska fiican oo guriga iska degan oo iska seexdo, nabad iska caafimaad qabo, wixii basaaradda waa iska jirtaa, iska caafimaad qabo. Hadday imaaday naagtii islaanta gabadha ilmahayga eedadoo aabaha qabay, marka iyada gurigaas ay imaadaa hooyad iyo hurdo igu dambeysa, guri dhexdiis aan seexdo, banaankaan seexda, habeenkiisa waa oyna waaga igu baryaa, saasaan noqday, guriga dhexdiis waa kasoo carar.
Ma bannaankay ku seexiyaan markaa?
Maya, banaanka alaab guriga seexan karinba. Marka iyada iga tagta saasaa noqdaan ka dhigay gabadha qoftaas ii imaada kadib iga tagta saasaa noqday.
Haye, markaa ma ku sixirtaa?
Ma aqaan wax igu dhacay, ma sheegi karin wax mish Allah Allah waclam rasuulu. Banaankaan seexda, guriga ma seexan karin, ilintaysi u socta waaga igu baryaay.
Haye.
Markaasuu reerkayga taar baa jira, intuu taar u diray wuxuu yiri "Ee, naagtan waa waalatay, kaale iga wada."
Haye.
Walaalkay ii imaaday, asiga waa dhoofo, waa baxay. Wax nolol e malah, wax biil e malah, ilmihiisa awalba as wax ka qaad qaadan jiray, wixii dhahay, wixii qaxooti, wax kale malah. Meesheedan joogno, walaalkay waa iu soo waday. Hadduu isoo waday, wuxuu i keenay halkan iyo koonfur uu i keenay Muqdisho.
Haye, markaa carruurtaadi ma wadataa markaa?
Waa wataa, ilmihii waa wadahaa. Marka wuxuu yiri, waxa horta aan kaa hardhaafo, uu yiri, kaarkaada iyo gurigaada ku har, ilmahayga sii, buu yiri. Waxaan ilmaha noocaan aan dhahay saxaradan iska dhaqan karin oo noocaan hadda anigoo joogaaba saa ay noqdeen silceen aan dhahay. Marka aniga iyagoo waxba gacantooda soo qabsan oo garaadna aan lehna kaaga tago oon iska dhaafo, adina ka socotid, maxay noloshooda iyo mustaqbalkooda iyo aayahoodii caafimaadkooda noqon doonaa? Ilmihii waa soo wato, koonfur baa la soo aaday. Halkaanaan deganaa oo iska joogay adi 4 sano iyadoo jirta gabar derbiya kasoo dhacday. Caasha markay derbi kasoo dhacday way jabtay. Walaalo, waxaa ir teleefona u dir gabadhii derbiga kasoo dhacday, way jabtay, way xoogaa waa iska fudfudeed gabadha.
Haye, oo hooye, laakiin jabninkaa waxay sheegtay inaad adigu jabisay miyaa horta sheekadeeda?
Horta ana hadalkayga iga koowaan, iga dhegayso.
Si fiican, haye.
Derbi lagu fadhiisto guriga jartiin uu ku yaal hortiisa kasoo dhacday. Gacanta meesha iska gasho ay kala baxday. Sidii maro oo kale noqotay gabadhii. Aniga gacantiisas u kala daliishtaa suu Ilaahay boqorka iga sarreeya. Anigaa dhalay, dhiguma masabin, waa xalaashayda, laablaabna kuma keenin, Ilaahay baa iga sarreeya. Markay halkaas saas ay noqoto, aabaheedan u sheegay gabadhii halkaasay kasoo dhacdaan. Iri bish ha dhamaato, irnaa waxba kuuma hayo, bilash ha dhamaato, waxba aan kuuma hayo, waxna ma hayst, waxaan ku daaweyn hadda ma hayst. Gabadhii halkaas kala taalsaan iskiga oynayo, dadka xaafadaha dariska igu soo baxay, maxaa kugu dhacay walaal? Waxaan dhahay ilmaha ninkii dhalay Yurub buu jiraan, waan u sheegaana bisha ha dhamaatuun ileeyahay. Gabadhiina hadda waxaan ka baqay gacanteeda inay igu urto. Wax walba markay waxaan kala yaalan waa jir banu aadana iri, waa isku balanbalaysaa. Waxaan gabadhii saas iga tahay. Dadkii aa iisoo qabto oo iisoo qaaramo halkaan deganaayo, dhakhtar la yidhahdo Alcimri deganoo oo meeshaan bilax inaad taqaanaa qalma aqaane baa la igeey oo lafaha. Ninkiibaa markaa intuu qaatay isku dhuftay, waa kala baxday noqotay, way kala baxday, meesha iska gashay kala baxday, maqaarkay balaq balaq iskale. Laftii wixii isku qabay, raajuu saaray, waa la fiirshay, waa la geliyey, waa la geliyey, waa la duubay, daawooyin buu iisoo qoray, boomaatooyin buu iisoo qoray. Wuxuu yiri 7 beri kadib haddana iisoo celi. Ani iyadaan kor fadhiyaa, wax salaan ah, wax hadal ah, maxay tahay, maxay noqotay, waxay dhaha waa waaye. Toddobadii saa u kor fadhiyay, toddobadii markay dhammaatay waan geyn, waa celiyey. Wuxuu yiri toddobaad kale haddana iisoo celi buu yiri. Ilmo yar beedoo bis anan waa ilaaliyo, waan kor taaganay. Toddobadii markaa la gaar, gabadhii gacanteeda waa fiicnaatay, waa ku celi, waa fiicantay yiri gabadhan. Wuxuu yiri laakiin inay wax culays iyo waxaas iyo meesha derbi derbiyay fuuna ilaali yiri intii bishaan ka dhammaanayso.
Okay, adigaa inanta meel bay kasoo dhacday, adigaa dhakhtar geeyey, adigaa daweeyey, intaasoo dhan daba socday.
Haa, markii ay bish ay dhammaatay buu $50 soo diray.
Okay, haye, okay. Inta dadkana daawanayna waxaan u sheegaya, kolley inantu sheekada sideeda inoogu sheegtay waxay ahayd inay guriga hooyadeed ku jabtay, cidi daweyn weyday, maalin dambe qof uu u yimid saas lagu soo kaxeeyey oona hooyadeed daweyn, saasay inoogu sheegtay. Okay, ku soco hooyo.
Marka haddii Ilaahay kuu ruray, markii noocaas ay noqot gabadhii ii fiicnaatay, bish markay dhammaato 50 soo diray. Ilaahayga boqorka ah, Nabi Maxamed sameeyaan kugu dheershay, ilmo oo hadda jabay oo hal bil ka bacdi suu noqon lahaa?
Uu gacanta way qormi lahaydba.
Haa, marka hooyo haddii oo las dafirayo, hooyo xaqeeda la dafirayo, Ilaahay boqorkaa dafir lahaa, rasuulkeena suubanaa mausu dhahayn yaa xaquuq leh hooyo, yaa xaquuq leh hooyo, yaa ma dhahi lahayn, soomaada garan.
Ha ooyin hooyo, ha ooyin, sorry, waa ka xumahay.
Ani hadday damacday inay Aasho i dafirto oo i aflagaadeyso oo i jaa'ifayso oo aniga oo YouTubeyada iga dhigto kelmadahan oo aan fiicneen, oo jirka u fiicneen, oo qof walaan u fiicneen, qof islaan u fiicneen, uma diris xataa u fiicnan oo dhalay oo usoo fooshay intaasoo dhibaato, ilaa hadda dhibaatadeeda iyo arrinteeda aan la garin, salkeeda iyo raadkeeda oo dhiman tahay, sheekada ee aniga ay imasabiday iyadoo gabadheeda haysato, waxba yay i tarin, aniga shib aan ka dhahay oo afkayga ka asturtay oo ladan oo qurxoon oo aniga kelmadahaas ay iila maagtay, dhibka u dawmaray Ilaahay baa iiga aaray, ma fahamti?
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, haye.
Waxaana kuu sheegayaa Caasho intay adduunyo ka dhiman tahay inay farxad ku noolaato haba ka yaabin haddii aniga ay aqoons ii lahayn.
Oo hooyanimo ays ii lahayn, oo ana darajo ays ii haynin, ay caalamka igu faafisay, ay ani foolxun ay faafisay, oo aflagaadaynayso oo jaafi'eynayso, oo cid ka hadlayso oo eheladeeda aan jirin, oo ehelna aysa aqoonin, oo hadba nin iska wadanaysa, oo walaal aysa aqoonin, oo hooyo aysa aqoon, oo qaraabo aysa aqoon, oo mustaqbalba aysa rabin inay nolosheeda, aayaheeda iyo sharafteeda aysas ay ku lumas ay damacday. Sidaas isa ka liidata ay cimrigeeda ku jirta oohin leen u dambayso. Hadday oohinteeda iyo falaaxadeeda carada laga waayo, aniga maan dhalin. Ilaa markay laga waayana waa maray ani ixtiraamtay, waa maray i aqoonsatay, waa maray ani i sharaftay, waa maray ani i raaligelisay 100%.